Guddiga xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xaruntooda magaalada Burco waxay si cad u shaaciyeen inay taageersan yihiin go'aanka ka soo baxay labada xisbi qaran ee ay ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah. Sidoo kale waxay tacsi u dareen mas-uuliyiintani eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada qaranka ee jiidda hore. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ku saabsan diiwaangelinta, haddii aanu nahay taageerayaasha iyo guddida iyo xafiiska gobolka Togdheer, waxaan u sheegaynaa xukuumadda in aanu taageersannahay go'aankii qaadacadda ah ay soo saareen labada xusbi ee Wadani iyo UCID. Gelin mana yeelayno. Kaarhka doorashadu wuxuu xidhaanayaa kaarhka dhalashada. Ku hadlaya afka xafiiska gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu halkan uga diraynaa tacsi tiiraanyo leh oanu ka tacsiyadeeyno eheladii iyo qaraabadii ay ka gooriyoodeen saraakiishii ciidanka guutada 17aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waxaa nasiib daraa xisbiga Kulmiye shalayto isagoo mucaarada oo dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ka soo horjeeda oo xisbiga UDUB ka soo horjeeda, wuxuu shalay UDUB ka diidanaa inuu maanta isagu keeno. Waa cadaalad darro. 2009kii bay ahayd tii laisku haystoo kale. Waa tan inuu shalayto wuxuu diidanaa inuu maanta isagu keeno, ragga hor keeno. Waxaanu taageersannahay oo aanu ku garab joognaa labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, go'aanka ay ka gaadhaan. Waxaanu xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, jananka guud ee ciidanka Somaliland, wasiirka gaashaandhigga ku amraynaa ciddii dishay saraakiishaas lagu dilay Qorilugud waa inay si deg dega u keenaan sharciga, hadduu shaksi ahaa, hadduu ka badnaa.
Waxaa kale aanu cambaaraynaa dhacdadii ka dhacday degmada Gabiley, taasoo ahayd dhacda fool xun oo xasuuq shacab ahayd ayaanu cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaa guddoomiyaha jiidaliya ku xidhan gobolka Gabiley.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.